Way caddaatay in loo badheeray arrintan. Ninka u badheeray ee waxaa samaynaya waa ninka la yidhaahdo Sale, muxuu ahaa, Cabdirasaaq Ayaanleh, ee muxuu ahaaye golaha maanta aad moodday inuu isagu ka yahay guddoomiye. Arrintaasina arrin aan aqbali kara maaha, arrin aan u dul qaadanayn maaha, waana arrin marar badan igu soo noqotay taasoo kale iyo waxyaabo kale oo aan ii qalmin oo aan ka xishoonayey inaan ninkaa ka hadlo maadaama uu shaqaala yahay. Laakiin Soomaalida waxay tidhaahdaa, wixii aad qarsataaba way ku qarsadaan. Waxaan u sheegaya mar dambe inaanan qarsan doonin. Waxaan xaq u leeyahay awooddeeda siyaasadeedna aan isticmaali doono. Haddii ay apology ka bixin waayeen shirguddoonka arrintaa dhacday, inaan aniguna shaqadeeda qabsan doonaan u sheegaya. Waxaan u sheegayaa inaan tallaabooyin qaadi doono iyaga laftigooda caddaynaysa shaqa xumadooda ayna u qalmin inay booskaa joogaan. Waxaan kuu sheegayaa ninkaas inuu maamulo dhowr boqol oo qof oo shaqaale ah oo ka badan baarlamanka. Wax la yaala waxaa ka shaqeeyaan intooda badanna aan la aqoonin. Mana dhicin labadaas sannadood ee aan joogay maalin keliya inuu financial report keenay. Gaadhsiinta hayso isagu xukumo, waxaanu ogeyna aan la soo gelinin. Asaga ayaa arrintaa maanta sameeyey, isagaana ka mas-uula.
Waxaad leedahay, xildhibaan, sawir aanaad gacantaada taagnayn ayaa lasoo dhigay page-kii golaha wakiilada markaa?
Waa su-aal wanaagsan. Iyagoo og inaan codeeyey oo arkaya oo sawirkii haya ayaa sawir muujinaya aniga oo eegaya mobileka oo markaa message igu soo dhacay malaha oo attentionkayga yara duway, daqiiqad wax ka yar gudaheed kamaradii ku dhacday bay ogaan u soo dhigeen si loo fahmo foolxumo ah inaan u codaynin matalan xeerkii oo kale oo jira inuu xataa xildhibaanada iska hor keeno, inuu si aan fiicnayn u dhaqmo, inuu jecel yahay in maaragtay uu dadka xildhibaanada ay isaga ku xidhmaan si qasaba ama si qaab daran. Aniguna waxaan nin shaqadiisa fahansan, waxaan nin public kali la soo doortay. Mana jirto waxaan uga baahanahay inaan shaqaalaha inaan ama hoos imaado ama aan wax uga baahdo. Sida uu u dhaqmeena waa sidaas. Waxaan ahay nin aqoon u leh siyaasadda.
Daawadayaal, halkan waxaan kula kulannay xildhibaan Cabdikariin Aadan Cali oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Bulshada waxaa lagu baahiyey warar sheegaya inuu xildhibaanku aanu maanta u codayn xeerkii isasaarka doorashooyinka ururada iyo ta madaxtooyada, iyo sidoo kale wasiir Cali Xoorxoor oo mudanayaasha golaha wakiiladu ay maanta ansixiyeen. Wararka lagu baahiyey baraha bulshada maxaa ka jira, mudane?
Maanta maalin farxada bay ahayd oo dalka oo dhan iyo dadka oo dhan niyad wanaag iyo wadajir u horseedaysay. Qof kastoo wadani ahoo dalkan jecla uu runtii uu ku farxay. Xeerarkiisa saarka ahaa ee xeer 91 iyo xeer 14 ayaa nala hor keenay oo guddida ay soo dhammaystirtay, iyagoo wax ka beddelaya kaabis ku soo sameeyey, soona waafajiyey nidaamkii isasaarka ee xisbiyada iyo ururada. Aad baa dadka o dhan ugu farxeen. Anigu dadkii u codeeyey baan ka mid ahaa. Muxuu ahaa, waxaa kaloo nala hor keenay, sidaad sheegtay, wasiir cusub oo ah nin aad looga yaqaano Somaliland, Cali Xoorxoor. Wasiirka maalin horea isaga la keenay. Maalintaa hore arrin yaro siyaasadaysan baa golaha soo gashay, waana dib baa loo celiyey wasiirka. Anigu waxaan ahaa maalintaana dadkii aan ka codaynin, maantana waan u codeeyey. Nasiib darro, waxaa maanta yar dhacday in sawir khaldan lasoo dhigay golihii Facebook golaha iyo social media ku xidhnaay oo dhan, taasi oo la leeyahay maaragtay xildhibaan Cabdikariim wuu ka codeeyey Cali Xoorxoor, maalintii horena wuu ka codeeyey, oo aada loo buunbuuniyey, iyadoo aan xaq u leeyahay in aan ciddii markaa golaha la keeno aan u codayn karo ama aan ka codayn karo, laakiin maanta aan u codeeyey, maalintii horena aanan ka codaynin. Waxaa kale oo iyadana meel walba laygala soo hadlay, ilaa Soomaalida Itoobiya, ilaa wadamada dibadda iyo waddanka gudihiisaba. Dad badan oo taageerayaasheeda iyo saaxiibaday ee la soo hadlay waxay u maleeyeen amaba ay u muuqatay, dadka qaar ay u arkeen inaanan u codaynin xeerkii la wada sugayey. Dadkuna waxay isweydiiyeen, haddii ay sidaas jirto, talo sidee u dhici kartaa xildhibaanku inaanu u codaynin? Marka dadka o dhan waxaan u sheegayaa, iyo taageerayaashayda iyo reer Somaliland iyo dad cid kastaanu isgaranayno, maanta xeerkaa waan u codeeyey, danta dalka ayaanan ugu codeeyey iyo dadka reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed ee jecel Somaliland oo dhan. Nasiib daro, golaha waxaa jooga dad shaqaale ah oo shaqaalaha ka madaxa ama goobo muhiima jooga oo shaqadooda aanay ahayn shaqo siyaasadeed ee shaqo bulsho oo public ah loo igmaday, laakiin muddo dheer ay joogeen daraaddeed iyo ajaanisyo badan ay heleen daraaddeed uga faa'iidaystay siyaabo khaldan shaqadii lagu aaminay. Waxay sameeyeen maanta wax aada u foolxun bay ahayd.
Misinformation iyo warar khaldan bay gudbiyeen, mas-uuliyad darra ayay sameeyeen, waxayna ku xadgudbeen mas-uuliyaddii ay dalka iyo dadkaba u hayeen. Waxaan jirtay waxyaabo badan oo hore oo aan marar badan ku wargeliyey waxay sameynayaan inaanay fiicnayn, ayna ii muujiya mas-uuliyiinta. Waxaa ka mid ah, waxaan arkayaa inuu ugu horeeyo ninka xoghayaha ah oo siyaabo fara badan oo qaab daran ii dabagalay. Aan ogahayna inuu ka dambeeyo arrintan, maadaama ninka soo gelinaya ee communicationka ama isgaarsiinta hayso isagu xukumo, waxaanu ogeyna aan la soo gelinin. Asaga ayaa arrintaa maanta sameeyey, isagaana ka mas-uula.
Waxaad leedahay, xildhibaan, sawir aanaad gacantaada taagnayn ayaa la soo dhigay page-kii golaha wakiilada markaa?
Waa su-aal wanaagsan. Iyagoo og inaan codeeyey oo arkaya oo sawirkii haya ayaa sawir muujinaya aniga oo eegaya mobileka oo markaa message igu soo dhacay malaha oo attentionkayga yara duway, daqiiqad wax ka yar gudaheed kamaradii ku dhacday bay ogaan u soo dhigeen si loo fahmo foolxumo ah inaan u codaynin matalan xeerkii oo kale, amaba ay isaga hor keenaan dadyowga qaarkood dadka taageersan Cali Xoorxoor iyo dadka aniga taageersan oo kale, oo ay tusaan Cali Xoorxoor dadka markii horena ka codeeyey ee ka shaqeeyey codayn la'aantiisa, iminkana diidan inaan ka mid ahay. Mana aha arrintaasi sidaa, wax ka jiraan haba yaraatee ma jiraan. Waa arrin ku talagalo ay saa u sameeyeen. Ninka xoghayaha ah ayaa arrintaa mas-uuliyaddeeda leh. Aniga maadaama aan xildhibaan ahay oo aanan shaqaalaha shuqul ku lahayn, waxaan arrintaa kala xisaabtamaynaa oo aan wax ka weydiin doonaa anigu directly waxa weeye shirguddoonka. Haddii ay arrintaa wax ka qaban waayaan, waxaan anigu awood iyo access u leeyahay inaan tallaabo dhaqdhaqaajiyo ka ageynaysa shirguddoonka, maadaama ay noqon doonto shaqo gudasho la'aan. Anigu wax xumaanaan u hayo shirguddoonka ma jiro. Saddexda nin ee shirguddoonka waa saddex nin odayaala oonu saaxiibo nahay, dhammaantoodna ixtiraam aad u sarreeya ayaan u hayaa. Laakiin arrimaha noocaas oo kale ah horena waan ugaga dacwooday ragga qaarkood, xildhibaan muxuu ahaa shirguddoonka qaarkood waan ugaga dacwooday. Waan u sheegay ninkaasi sidoo u dhaqmaya si fiican aan ahayn. Waxaan dareemay oo jira inuu xataa xildhibaanada iska hor keeno, inuu si aan fiicnayn u dhaqmo, inuu jecel yahay in maaragtay uu dadka xildhibaanada ay isaga ku xidhmaan si qasaba ama si qaab daran. Aniguna waxaan nin shaqadiisa fahansan, waxaan nin public kali la soo doortay. Mana jirto waxaan uga baahanahay inaan shaqaale ah inaan ama hoos imaado ama aan wax uga baahdo. Sida uu u dhaqmayana waa sidaas. Waxaan ahay nin aqoon u leh siyaasadda, waxaan ahay nin aqoon u leh qof kastaa siduu u dhaqmayo iyo qiimeynna ku samayn kara. Waxaan u sheegayaa ninkaa iyo cidda la shaqaynaysaba, haddii ay waxaa ka waantoobi waayaan, waa wax ka soo horjeeda milgaha qaranka iyo milgaha shaqadaannu hayno. Waxaan u sheegayaa inaan tallaabooyin qaadi doono iyaga laftigooda caddaynaysa shaqo xumadooda, ayna u qalmin inay booskaa joogaan. Waxaan kuu sheegayaa ninkaas inuu maamulo dhowr boqol oo qof oo shaqaale ah oo ka badan baarlamanka, wax layaala waxaa ka shaqeeyaan intooda badanna aan la aqoonin. Mana dhicin labadaas sannadood ee aan joogay maalin keliya inuu financial report keenay. Annagoo ku ixtiraamaynay shirguddoonka iyo golaha laftigiisaba, ma aanan ku tiigaalin, annagoo siyaabo kale u weydiina mooyaane, kuma aanaan tiigaalin si public ah inaannu arrintaa u dabagallo. Waxaanu ka shaqayn doonaa inaannu muujinno khaladaadka uu samaynayo, isku dirka uu isku diro xildhibaanada, dhibaatada uu ku hayo shaqaalaha miidiyaha ee meesha yimaada, dadka masaakiinta ee ka ganacsada goobta baarlamanka, iyo dhibaatooyinka baaxadda leh oo ninkaasi ku hayo golaha iyo dadka golaha ku xidhan ayaannu caddayn doonaa. Waxaanaanu muujin doonaa inaan awood u leenahay inaannu ka tuurno shaqada oo aanu cid mas-uula oo shaqada u qalantaanu keenno. Markii koowaad iyadoo shaqadu socoto processku, markiiba waxaa igu soo wargeliyey inaan shaqaalaha, wuxuu igu yidhi, "Niyahow, public media waxaa ku jira inaanad u codaynin Cali Xoorxoor, dadkuna si khaldan bay u dhigayaan. Marka insha Allah waxaan u sheegi doonaa inay bedelaan." Markaa u sheeg baan ku yidhi, dhib iskagamaan dhigin. Wuxuu sheegay inankii kamaradda, aniguna waxaan u sheegay ninka communicationka ka mas-uulka ah ee Saleebaan la yidhaahdo. Personally baan u sheegay, ilaa saddex jeer baan u sheegay. Markii aan shaqada ka soo baxay aan ogaaday weli inaanu ka bedelina, text baan u qoray. Waxaan ku yidhi, "La soo socodsii si aan u ogaaday inaad ka saartay." Ilama uu soo socodsiin, textna iguma soo celinin. Waxaan kaloo u sheegay xogahiyo ku-xigeenka, waxaan kaloo u sheegay inankii kamaramaanka ahaa ee golaha u shaqaynayay. Dhammaantood qof keliyo tallaabo qaaday ma jiro. Waxaan kaloo u sheegay guddoomiye ku-xigeenka koowaad, Xildhibaan Giire, oo aan ku idhi, "Arrintaasaa jirta, anaad wax tallaabo ka qabanaya," buuri. Wax tallaabo ah ayaan qaaday, waxaanan xaqiiqsaday oo ay caddaatay in loo badheeray arrintan. Ninka u badheeray ee waxaa samaynaya waa ninka la yidhaahdo Sale, muxuu ahaa, Cabdirasaaq ayaan leh ee muxuu ahaaye golaha maanta aad moodday inuu isagu ka yahay Guddoomiyey. Arrintaasina arrin aan aqbali kara maaha, arrin aan u dul qaadanayn maaha, waana arrin marar badan igu soo noqotay taasoo kale iyo waxyaabo kale oo aan ii qalmin oo aan ka xishoonayey inaan ninkaa ka hadlo maadaama uu nin shaqaala yahay. Laakiin Soomaalida waxay tidhaahdaa, wixii aad qarsataaba way ku qarsadaan. Waxaan u sheegaya mar dambe inaanan qarsan doonin. Waxaan xaq u leeyahay awooddeeda siyaasadeed aan isticmaali doono. Haddii ay apology ka bixin waayeen shir guddoonka arrintaa dhacday, inaan aniguna shaqadeeda qabsan doonaan u sheegaya, insha Allahu tacala.